Laakiin waa lagugu sharfay oo ummaddii dhammayd baa kuu dhiibatay, waa lagu qurxiyey, magac ka weyn oo aan ummadda kale haysan baa lagu siiyey, caasimad baa lagu siiyey. Haddaa marka aad diiddo, dee inaadeer nin walba guri buu leeyahay, gurigiisu aadaya. Caasimaddaana ama waa lagu kala tegaya ama meel kalaa laga dhiganaya. Maanta tii ma soo baxday, ilma adeeryaalo, mise ma soo bixin? Ilaah baan idinku dhaariyay, marka caasimad ma noqon kartaa meel baasuuka lagu garaacayo wiil dhalinyaro ah oo youtuber ah oo meeshaa ka hadla oo qof kasta fikradiisu xor yahay? Dadku waa kala fikrad duwan yihiin. Dadku markay hadlayaan, dadna hadalka way qurxiyaan oo maaragtay way karaameeyaan oo iyagoo is ilaalinaya maaragtay sharaftooda iyo xoogaa, dadna maaragtay ma qurxiyaan. Isaga weliba waa dhalinyaro, hadalkiisa inta badan qaladaad way ku jiraan, yes, laakiin in lagu xabadayo magaaladiisii, in lagu xabadayo meesha u dhashay, oo waxa loo xabadaynayana ay noqoto nin iyo cod baad aaminsan tahay, olole noocaasaad wadaa, dadkii aaminsanaabaa ku soo dhoweeyey. Ilma adeerayaalow, idinkoo Ilaahay ka baqaysaan, nin walbow maanta waa hadlaysaa, berri ma hadli doontaa aadan ogeyn. Bal gartaa qaada, bal gartaa qaada. Wiilka hadda maxaa lagu xabaday? Waa runtiis, hadalkiisaan dhegaystay. Anigu hadda shaqaan ku jiraa, taleefon kalena ma haysto, halkaa taleefon baa haystaa, laakiin waa soo dayn lahaa. Wuxuu yidhi nin raba yaa gabdhaha gadaashooda iyo dumarka gadaashooda inuu xabad ka soo rido lalama dagaalami karo. Waa runtii, lalama dagaalami karo. War maxaa ummadda u diiday meeshaan haddaad rabto inaad wax disho? Ninkan la yidhahdo Kabtan Ayuub iyo ciidanka la socda iyo dadka soo dhaweynaya in intaasoo mayl oo duur ah bay soo maraayeen. Haddaad rabto inaad Kabtan Ayuub la dagaalanto, haddaad rabto inaad ciidanka Puntland nabad iyo nin iyo codka raba la dagaalanto, duurka hore maxaa u tagi weyde? Maxaa kugu soo celiya gurigaagii? Maxaa kugu soo celiyey sharaftaadii? Maxaad u burburinaysaa? Bal beentu marka ay maaragtay cabaar socoto way xirantaa, maogtaa beentu. Dadkaasa hadda waxay inaga rabaan inay naga dhaadhiciyaan. Waxaan rabnaa inaan si fiican inay xakunno oo caasimadii baaba duminaysaa, madaxtooyadiiba. Madaxtooyada ma waxaa joogay magaciisi barxaddaasuu joogay, xabad baa trideen, dadkii baa kala cararayay. Haye, maxaa keenay in baasuukayaal lagu rido madaxtooyada? Yaa ku jiray madaxtooyada? Ulajeedadu maxay ahayd madaxtooyada loo baasuukaa loogu riday? Soo ma aha adeer waxaan rabaa Puntland inay burburto? Waana tii aad noo sheegteen, waa tii Xasan Sheikh sheegay, waa tii intaan aanu ka qaylinaynay, waa tii mar kasta la filayo oo intaa inii sheegayno aad la yaabanaydeen. Oo dad badan baa waxay lahayn, "Nadiifoy, adiga dadka warka kuu soo gudbiya waa beenaalayaal." Walaalay, waxaas ma jiraan. Waa dadkii waxii aan sheegayay ee ahayd war waa layni dumin rabaa, war niman yow calooshoodu shaqaystayaal horay aad u kibriseen, horay been sadana beena u helay, horay maaragtay xaaraan u cunay, haddana raba inay shisheeye u shaqeeyaan. Kaa naxaynin, dalka naxayn baa laguu soo diray. Markaan lahaa dad baa ila yaabana. Maanta ma muuqataa mise ma muuqato ninka caasimadii bambaynaya, madaxtooyadii baasuka la dhacaya, wiil dhallinyaraa oo yimi oo deegaankiisi iyo dadkiisi u yimi darteed u baabi'inaya, ku gabanaya, horena ugu faanaya, halkaa u taagan waa duminaya caasimadda? Bal idinku wax ka dhaha, bal idinku wax ka dhaha. Puntland marka maanta sidaan inii sheegaya ma tahay mise ma aha? War Puntland haddaan inii sheegaya, nin iyo cod bay aadaysaa. Haddayan aadinna adeer ama dumin lahayda ama dayn lahayda, awalba annagaa dhisana caasimadda, meel kaloo caasimad ka dhisanana ma weynayno. Bal ninkay u darantaa la arkaya. Tan waa dhammaatay. Shacabkiina maanta calooshiinay arkeen wax badan oo awal dad xataa awal fikradoodu si kale u fakeraysay, aaminsanaa wax kale. Maanta hadday wadaniyad ku jirto, hadday Puntlandnimo ku jirto, hadday ku jirto inay Puntland ka naxayaan ee aanay qabiil iyo dabadhilif u shaqaynayn, maanta warkoodu waa cadyah. Maanta waxa qarsoonaa inay soo baxeen waa cadyah. Aamino, soo dhawow abaayo. Calaykum asalaam. Nin iyo cod buu aadayaa. Danina waxaan leeyahay iyo ciidankaba, Dani waxaan leeyahay, adeer, meeshaa rabay roob ma igu helay waay. Maanta waa u jeedaa, Daniyow, adiga naftaada labo inay noqoto caasimaddu meel aan la wada lahayn ee awa qolada ku abtirsataa keliya leedahay, ka dambana lagu kala tago.
Iyo inay meel Soomaali Puntland ka dhexaysa ay noqoto, waxa ay rabaanna ay ku shaqayso. Labadaasaan kaa rabnaa, adeer. Maxaa kuu soo haray Kabtan Ayuub? Kabtan Ayuub fikradda iyadu xambaarsan yahay. Haddaan dal iyo dibad joognana, isaga fikradda uu wado baanu ku raacsanaa, waana isku raacsanaa, waana waxaanu isku soo dhaarsanay. Haddaad qarxi lahaydeen iyo haddaad guban lahaydeen, shacabkuna, adeer, way hadleen. Meel kasta oo qof nin iyo cod yaa taageersan oo uu tagana, dadka joogaa way hadlayaan. Waxaana caddaynaysa in meelihii ugu horreeya uu ka bilaabay, isaguna wuu ogaa, annaguna waa kula talinay, waanan kula soconnaa, waana ku ognahay. Waxa uu uga bilaabo Boosaasana waxay ahayd inuu soo baxaan dadku, inay soo baxaan, inaad aragtaan meesha loo socdo, inaad aragtaan. Waana midda keentay inaad qaraxdaan, waa midda keentay inaad adkaysan weydaan oo xabad wiil yar oo maaragtay dalkiisi iyo dadkiisi yimi oo iska baashaalaya oo ummadiisi u yimi oo rabay inuu maaragtay dhallinyaradiisaas. Fikradda maanta dhallinyarada waaye waxa shaqaysaa, waxa meesha jooga, waxa soo dhaweeya ma habar baa, ma oday baa, ma oday duub wataa? No, waxa soo dhaweeya Kabtan Ayuub meel kastuu u tegayo oo maraya dhallinyaray ahaayeen. Afarta oday uu qolalka ugu gelayo, macnaha masabka haayo ma ogi, inta kale dhallinyaray ahaayeen. Adeer, dhallinyaradaa rabta isbeddelka, annaguna waa taageersannahay. Calooshiinaana tusteen. Maantana kii xoogaa kaga jirtana maantay soo baxday, waana lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa. Ama gacantaa laydinku dhigayaa oo ummaddaa laydinka qabanayaa, ama sida aad rabtaan bay noqonaysaa, waa laydinka tegaya caasimadda. Labadaas wax kama dhexeeyaan. Anigana Isfa Qaran baa laydhaha, warka ma leeleexiyo. Ilaahay baan ka baqaa, qof bini aadan kama baqo. Laqdabada iyo hadal la iska dawareejiyana ma aqaano. Kabtan Ayuub nin iyo cod annagaa u dirsanay, isaguna dalkuu ka ololeynaya, annaguna dibaddaan uga ololeynaynaa. Nin walba inta taageersan iyo intii soo dhaweysana, adeer, way hadlaysaa, way hadlaysaa, way hadlaysaa. Waxaan leeyahay marka waad aragtiin nin marka ciyaalkiisii iyo gurigiisii oo karaamaysnaa, sharafta badnaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta Muqdisho meesha caasimadda laga xukumo Puntland baa dhistay, karaamo Puntland bay ku timi. Ninka raba dhulka inuu geliyo, adeer, nala qabiil maaha, adeer, nama matelo, adeer, annaga karaamo nooma hayo. Nin dilaalah oo intuu isagu ka dhistay oo ka dhaqday oo ka noolaaday oo xukumay yaa haddana raba inuu yan dad kaleeto aanay gadaashiis fadhiisan, dad kale aanay noolaanin, dilaaliin u shaqaynaya. Adeer, isagaa fududa, isaga aynu iska qabanno, isaga aynu iska qabanno. Dadka caasimadda u dhasha waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan karaamo iyo sharaf, inayan karaamo iyo sharaf inii wadin maanta inay caddaatay. Haddaad awal qabiil kuu taageersanayd, maanta waa inay kuu caddaato. Qabiilkaagu karaamo wuxuu ku lahaa markaa caasimadda haysatay, karaamo wuxuu ku lahaa markaad dal iyo dibadba magac aad ku faanta aad haysatay. Laakiin midka magacaaga burburinaya, midka magacaaga duminaya, midka raba inuu karaamo ahaan kuu dilo, midka raba inuu ku iibiyo, midka raba inuu ku gumeeyo, midka raba gabdhihii inuu dilo banaankaa u soo baxay ee aan awood iyo karti iyo dadnimo uu banaankaas qofka uu rabo inuu ugu baxo. Kabtan Ayuub muxuu dhahay? Banaankaa inoogu soo baxa. Banaankaasay uga hortegi lahaayeen hadday rabaan inay dagaalamaan, laakiin waxay rabaan inay dalka dumiyaan. Kabtan Ayuub meesha uu joogay markay xabadaynayeenna ma xabadayn lahayn, baasuukayaal kuma garaaci lahayn. Meeshaan, adeer, ku faanaynay, meeshaanu 30 sano dad badani u baabi'een, u deegaan beeleen, u jidgo'een, u go'doomeen, haddana ay intaa u saburaayeen. Waxaan intaa u samaynaynana waxay ahayd inaannu magacayaga ilaashano. Maalin baa imaanaysaanu islahayn, maalin baa imaanaysa xaaladdu isbeddesho. Maalintii markay timi in la dhaho no, qof aan aniga ahayn yuu dhismin, qof aan aniga ahayn yuu qadaynin, qof aan aniga ahayn yuu quracanin, qof aan aniga ahayn yuu sadana helin. Adeer, kaa dibin baa tihiin, waana iska kiin qabanaynaa haddaad diidaan. Soo maaha? Nin walba deegaan buu leeyahay, nin walba deegaan buu leeyahay. Maalin dhaweyd baan dhahay, ha ku noqonina Muuse Biixi Puntland, ha ku noqonina. Tii maanta ma taagan tahay mise ma taagna? Tii ma taagan tahay mise ma taagna? Ilma adeeryaal, nimankanu waxay la shaqaystaan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geellay la shaqaystaan. Nimankanu yay maskaxdeenna ku ciyaarin. Maalin walba ciyaar inay ku dilaan wiilashayada, guryahayaga ku burburiyaan, labada meelood ee aanu ka dhaqaaqno ee sharafta noo ah ee karaamada noo ah ay dumiyaan, Maalin dhoweed nimankan mucaaradka qayb ka mid ah markay dowladda ku jireen, Boosaasay ahayd meeshay duminayeen. Ilaah baa idinku dhaariyay, ilma adeerayaalow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye. Qabiil xagga inaga dhiga, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Ilaahay aynu u noqono, runtana aynu sheegno. Runta waxaa la yidhi ilaa la sheego waxba ma hagaagaan. Ilaahay runtuu jecel yahay. Nimankan hadda qayb ka mid ay ku jiraan dowladdan, horena usoo xakumeen, ilma adeerayaal, meesha ay ka bilaabeen xabadda Boosaasay ahayd. Maxay u aadeen? Because waxay og yihiin inay meeshii dhammayd Boosaaso deeqa ay tahay, inay dekadii ku taallo, inay meesha dhaqaalaha tahay, inay meesha isku xidhaysay baryo dhan dhaqaalaheeda ay tahay. Waxay rabeen iyada ubucda inay baabi'iyaan oo gubaan. Waad ogeydeen waxay ku sameeyeen: guryihii bay dumiyeen, dhallinyaradii bay laayeen, wax walbay sameeyeen. Waa loo aamusay, waa loo saburay. Waxaa la yidhi gacmo geli jiro hoos baa lagu dhaqaa. Cadow badan baan leenahay, cadowgaan annaga.